Xubnaha golaha fulinta, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, amniga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa aada iyo aada sharaf weyn noogu ammaanta inay nagala soo qayb galaan furitaanka kalfadhigan labadii gole ee hooyada u ahaa, saldhigga u ahaa, gunta u ahaa xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay labadii aqal labadoodii guddoonna joogaan, xildhibaanadii golaha shacbiga iyo aqalka sare labadubana ay nala joogaan, ayna dareemi doonaan, nalala qaybsami doonaan xaaladda lagu jiro, isdhexgalka, wax kala faa'iideysiga iyo wax badanna laga dheehan doono haddii Ilaahay dhaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idin soo dhoweeyo, idinkana mahad celiyo ajiibitaanka aada ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka kalfadhigan, taasoo macnaheedu uu yahay in la dareemo dowladnimada Soomaaliyeed, hoggaaminta, isdhexgalka, isxogogaanshaha ay muhiimadda ay siinayaan golayaasha baarlamaanka xukuumadda federaalkii inay had iyo jeer ka warqabaan golayaasha kale ee baarlamaanada dowlad goboleedyada, oo hadda sidaan ognahay ay soo fureen kii Puntland, sida guddoomiyaha golaha shacbigu uu sheegaya uu tegi doono Koonfur Galbeed, uu tegi doono Galmudug, ay tegi doonaan Hirshabeelle. Taana macnaheedu yahay inay muujinayaan isdhexgalka iyo shaqada loo baahan yahay siday tahay. Intaa ka bacdi, waxaan filayaa maalmahan waxaanu ku jirnay shirar baan anigu ku maqnaa, golayaashana waanu wada joognay Xamar. Waxaa laga hadlayana waxaa shir Soomaaliyeed oo lagaga hadlaya mustaqbalka Soomaaliya, xaaladda waddanku ku jiro, maxaa dhiman, maxaa dhammaystiran. Hadalkii markii la soo wada ururiyey, labadan goluu ku soo haray Soomaaliya waxay u baahan tahay, shaqada Soomaaliya u taalla, baahida ay qabto, waxay rabto. Labadan gole hadda guddoonkoodu nala socdaan, xildhibaanadiina nala socdaan baa shaqadii Soomaaliya kusoo hadhay. Oo maxay tahay? Waxa ugu muhiimsan wuxuu noqday dastuurka aan haysano dhammaystirkiisa iyo in meeshu yaalla laga dhammaystiro oo la dhammaystiro constitutionka. Waxaan siyaasiyan ugu heshiinayna middaasay ahayd, waxa maanta iyaga u yaallana waa middaas. Taa macnaheedu waxaa weeyaan in la kala qeexo shaqooyinka la kala leeyahay oo dowlad goboleedku ay garan karta gambarhka u yaalla intuu leegyahay, ka federaalku gambarhkooda uu garanayo, baarlamaanadu ay garanayaan, dastuurada lagu waxaynayo. Hadday taasi dhici weydo, qodobka 42aad ee dastuurka wuxuu qorayaa federaalka ee Soomaaliya inta lagu heshiinayo ama constitution dhammaystiran la keenayo, dowlad goboleed wale waxay kusii dhaqmaysaa midkeeda. Marka waxaan rabaa inaan labada guddooniya labada aqal u sheego iyo xubnaha baarlamaanka labada aqal, waxa waaweyn baan kaanaga intaan kusoo qoranno yaan kusii dhaqmi doonaa haddaad kaa soo dhammaystiri weydaan. Marka ina kala gaara wey macnaheedu. Taas waxaan is leeyahay way qabaan fariintaas. Odajawaari wuu joogaa, Abshir iyo Mawliidna way joogaan, inta ka maqanna iyagaa garanaya. Taas waa shay muhiim noo ah, kulligeenna muhiim u ah. Marka aan isqaqabsannay, in annagii xukuumadda federaalkii isqabsannay, tafsiirka qodobadaan isku qabsannay, kanaan leenahay waayo annana kanaanu leenahay, qolo waliba hadday midkeeda sheegato yaa gar daran, mid walbana wuu helayaa qodob isaga u hiiliyo wuxuu rabo u sheegaya. Sidaa daraaddeed waxaan hadda ku soo wada hadalnay ama aad arkayseen heshiiskii aan gaarnay waxaa ugu asalsanayd dhammaystirka dastuurka. Dhammaystirka dastuurka muddana ha loo qabto, wax badanna waan soo. Waxaan rabaa inaan labada aqalbana u sheego, annagu haddaan reer Jubbaland nahay, xataa gogosha iyo khidmaynta iyo inaan taxaliisha idin daba wadna diyaar baanu nahay wixii lagu dhammaystirayo. Annagu hoyga xataa guddiyadu ay ku shareeyaan inaanu noqono xataa waxba kama qabno, aad bay faa'iido noogu tahay.
Laakiin muhiimaddu waxaa weeye qodobka in la dhammaystiro. Qodobka labaad ee soo raaca wuxuu Sheekh Cabdi hadda ka hadlayey, wiilasha yaryar aan iska celinno oo aan duulno. Go'aanka waa la soo qaatay in Shabaab la iska celiyo, waa la soo waqtiyeyn doonaa. Waan isku tashanaynaa, waan duulaynaa, waan soconaynaa, wixii Ilaahayna kale si aan arkaynaa. Bal cidda kale inoo gurmadiyo wixii kale waa meesheeda, laakiin intaanan haddaan dhaqaaqno waxaan isleeyahay wax badan baan qaban karnaa. Taa markaa go'aan la gaadhay oo heshiis lagu soo gaadhay weeye. Afar kuwa xaalayaan la iska waayin, waa la socdaa haddii Ilaahay idhaah. Mudanayaal, guddoomiyayaal iyo xildhibaano, markaan leeyahay xildhibaano sanadkii iyo labadaba waa xildhibaano iyo inta kale ee reer Jubbalandba, waxaan rabaa inaan idiin sheego waddanku xaaladda uu ku jiraayey waa xaalad xun oo fiican. Way fiican tahay oo dowladnimadii iyo tallaabooyin baa hore loo wadaa. Way xun tahay oo maalin walba intaasu qof baan waayaynaayo sacaaliig Ilaahay noogu imtixaamay baa dhibaato noo geysanaysa. Aan ka fakarno, aan horey u fakarno, aan horey u dhaqaaqno, aan isku dayno inaan wax qabsano, aan isku dayno inaan taariikhdeennii soo xusuusanayo waxaanu shalay ahayn. Waxaana rajaynayaa hadday middaas timaado cadowgeennana inaan meel iska saarayno. Waxaan idinku rabaa inaan xildhibaanada u sheego sida guddoomiyaha golaha shacbigu uu ka hadlayey, mashaariicda ugu horreyseen helay oo waxaa layidhi ma waddaan dhisnaa, ma biyaa waxaynaa aqalkana ugu daran babacaha badani ku xidhan yihiin. Marka taana waxaan qaadanay oo aan guddoomiyaha ka wada hadalnay golaha shacbiga, mashruuca hadda aan hayno ugu horeeya, waxa ugu horeeya laga tallaabo qaada inay tahay golahan shacbiga ee Jubbaland in aqal qurux badan loo dhiso. Waxoogaa xantii ahayd nin odaygu guryo kale uu dhisdhisaay, kan muxuu u dhisi waayey, inayna mar dambe igu soo noqon. Taa qiimaynteedaan hadda gelaynaa. Guri fiicanoo aqalka sare oon shalay kulanna kula soo lahayn, senatarada qadana ku soo lahayn, inkastoo laigu dhegta la ii saaro iyagu ma laha, haddana meel aada u fiican bay ahayd, meel aada u fiican bay ahayd. Marka sidaasoo kale aan yeelaynaa haddii ilaa idin keeno. Marka taasna waa mid bishaaro ah. Ficlanna uu guddoomiyaha aqalka golaha shacbigu Jawaarina igu baraarujiyey hawshaas inaan wixii hadda laga qaban kariyo laga dedejin karo, waxoogaa aqalka bilicdiisa laga yaro sheegtay. Waxaan rabaa inaan war badan ma sii waxaynayo, aan ka faa'iidaysano culimaa inoo timid, xertii baa tihin idinku, sababtoo ah dee xerta culimadii baa timid idinka waaweyneed. Marka berri waxaan rabnaa in guddiyada iyo la is arko si badan loo kala faa'iidaysto insha Allahu. Guryahaas koraana laysu arki doonaa haddii Ilaaha yidhaah. Aqalka sanadka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waayo labada goloba dee jamhuuriyadda way ka kooban, laakiin sanadku habeen buu nasiixiga. Marka waa golayaasha matala, waa golaha matala dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed xubnaha naga soo tegeyna xubno tafay ahaayeenoo aad bay u fiican yihiin, inkastoo la yidhi kootada waxbaa idinka dhinaa oo wax lanagu haystay ay jirta, haddana taa laftirkeeda waxaan leeyahay guul bay ahayd. Golaha shacbigana de isaga warkiisa iska daa, waa aabbihii hore uu sii jiray. Khayr baan idiin rajaynaya insha Allahu, soo noqod wanaagsan, joogitaan wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kalfadhigu waa furan yahay. Wuu furan yahay kalfadhiga. Ma furan yahay? Ha, anaa dhagaa.